3 bilood haddii aan qabaysan waa soo uraysa yeelay marka.
Taas urka ii dhaamano inaan soo uro.
30 carruur haddaa dhax gashay, adiga xataa carruur noqonaya, saaxiibo.
Caruurtaa yaron.
Inaa carruur noqota kuran.
Inaan uro meeshan waa.
Ya.
Meelin waa bay kuray aruurtaa yaron.
Ninkaa ii roona.
Ninkaa maa kuran?
Uraadigu dhacaa, saaxiib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii Libanzani. Halka aad sida tooska igala socotaan waa channelkayga Libanzani iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay, please and please, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Please and please, channelka aad buu u liitaa maalmaha, subscribe ma socdaan. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan. Please and please, waa codsi, subscribe saara sida uu pagekeena u socdo oo viewgiisa iyo followgiisa u fiican yihiin YouTube-ka uma socdo. Labada meelna idinkaa u soo baxay, halkaasna idinkaa kalkiciyey, halkaana idinkaa idin tahay. Marka waxaa idinka codsanayaa, haddii aad pageka iga xiran tahay, soo bax oo YouTube-ka imow, subscribe saar. Aadaa u mahadsantihiin. Pagekana follow like-ba intaba waa xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaan taagannahay isla centerka magaalada Baydhabo Janaay, halkaas oo aan rabo inaan ka sameeyo barnaamijkii ahaa laba daran mid dooro. Aad iyo aad barnaamijkaas waxaa waaye ayaan dhaweeda sameynay. Marka asxaabta ay iga codsadeen in aan part two soo sameyno. Marka sidaa daraaddeed ayaan maanta waxaan sameynaa part two, laba daran mid dooro. Idinkaa qosli doonee, muuqaalka noo share gareeya, like ha ka iloobin. Aadaa u mahadsantiin, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waayahay daawadayaal, haatan sidaa ujeedin waxaa garabkeeda taagan qofkii ugu horreeyey ee programka iyo la qaybgeli lahaa. Walaal, soo dhawow, adoo ku bilaaba magacaaga.
Waan dhowahay, magacayguna waa Xulbaale.
Xulbaale, waa mahadsantahay saaxib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Maanta waxaa wataa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb geshid diyaar ma u tahay?
Diyaar waay.
Okay, saaxib macaane, adoo qaawan inaad waddada martid iyo naagtan inaad bishimaa ka dhuuqdid, tee dooran leed? Naagtaasa fiiri ah.
Tee dooran leed?
Anoo qaawan.
Adoo qaawan ya. Okay, waa mahadsantahay saaxib, waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhow ku leeyahay.
Waan dhowahay, saaxiib.
Abaa, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Xaawo.
Ya?
Xaawo Maxamed.
Xaawo Maxamed, waa mahadsan tahay. Abaa, waxaa wataa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb gashay diyaar ma tahay?
Haa, haddii oo aan isku dayi karo, dabcan waa isku dayaya.
Okay, laba shay ku weydiinaa, mid ka mid ah umaa dooranaysaa. Lacalla haddii lagu dhaho ninkaaga ha kula guursado saddex naag ama 3 bilood ha qaweysan, kee dooran leed?
3 bilood ha qabaysanin.
Taas baa dooran leed?
Haa.
Maxaa ku dooratay marka?
Waayo saddexda naag ama 3 bilood ha qabaysanin, saddexda biloodaa ii dhaanto micnaha.
3 bilood haddii ha qaweysan waa soo uraysa yeelay marka.
Taas urka ii dhaamano inaan soo uro.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Saaxib macaane, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Magacaaga?
Magacay may balare Cabdiyare.
Cabdiyare, waa mahadsantahay saaxib, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaa wataa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb geshid diyaar ma tahay?
Diyaar waa, diyaar.
Cabdiyare, lacalla haddii lagu dhaho gabar adigaa dhashay oo aad iyo aad aa u jeceshahay ayaa waxaa u guurinaysaa ama ku daraysaa nin sarqaan ah oo qamre cab ah, khamrada hortaadu ku cabaya, kaadida iyo saxarada midna ma ceshin karo, ama nin tuug ah oo magaalada dhan laga yaqaano iyo xabsiyada, xataa haddii aa u guurisidna waxaa waaye gabadhaada dharkeeda waxaa waaya. Maxaa labadaas nin kee u guurin leed?
Lamadaas qof mayn guuri lahayn.
Midna tuug waaye oo magaalada dhan oo baaba ka dhigay, gabadha haddaa u guurisidna waxaa waaye dharkeeda xatuu ka xadaa, ma fahanti? Nin kalena waa askuliste, qamruu cabayaa, kaadida saxarada midna ma ceshin karo. Labadaas qof aa u jeedid, gabadha adii ay dhashay oo aa jeceshahay, ka u guurin leed?
Niyow, mayn guuri fadin kan oo tuuga.
Tuuga?
Haa.
Tuugaas hadaa u guurisid, gabadheeda dharkeeda waxay dhan baaba ku dhigaa, maxaa sameyne?
Kan oo kamruman badhuugaa, niyow, kaas kan tuugaa ron, saaxiib.
Tuuga ron miya?
Haa.
Okay, waa maastaa saaxib, soo dhow.
Waa dhoway, saaxiib.
Saaxib macaane, soo dhow.
Haa, waa dhowahay saaxib.
Magacaaga?
Magaca Xuseen aan la yidhaha, saaxib.
Xuseeno, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaad kasoo qayb geshid diyaar mu tahay?
Haa, waa diyaar baanahay saaxib.
Okay, laba shay ku weydiinaya, labadaas shay mid ka mid ah inaad doortid waay.
Haa, garta.
Haa Xuseenow, haddii lagu dhaho naag 30 nin ay soo fureen oo 30 carruur wadato iyo 3 bilood ha qubaysan, labadaas tee baa dooran lahayd?
Saxa, waxaan dooran lahay horta naag oo 30 ilme haysata lama dooran kara, mogta. Qoymadana wax weyn waa, saaxib.
Sax.
Waan lagama maarmo.
Sax.
Laakiin naagda iyo qaweymada iskuma xiran, saaxib.
Sax. Macnaha labada shay kee dooran lahayd? 3 bilood ha qaweysanin ama naagtas guurso?
Labadooda waa ka tegi lahay, saaxib.
Maya, ma jirto saaxib, mid le dooran kartaa.
Maya, see ka dooran?
Barnaamijka laba daran mid dooran lahaa, mid le dooran kartaa adig.
Maya.
Labada kii
3 bilood haddaaba qabaysina udur abigu dhaca, saaxib.
Abaa, soo dhow.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Nabaal.
Nabaale, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waana ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaad ka qayb gashid diyaar mu tahay?
Haa.
Nabaal, haddii lagu dhaho adoo qaawan oo sidii hooyada ay kugu dhashay ah waddadan mar, ama ninka dunida ugu foolxumada badan bishimaha ka dhuuq, labadaas tee dooran leed? Ninka horta sawirkiisaa kutusaa, sug. Ninka dunida ugu foolxumada badan sawirkiisaa kutusee. Ninkaas bishimaha maka dhuuq leed? Adoo qaawina kuran. Okay, waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhowaa.
Walaal, soo dhow.
Waa dhawaay, walaal.
Magacaaga?
Ugaaska.
Ya?
Ugaaska
Ugaaska, waa mahadsantahay saaxiib, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa igala qayb gashid diyaar mu tahay?
Haa, diyaara waay.
Okay, laba shay ay ku weydiinaa, labada mid ka mid ah waa inaad doorataa.
Waaya.
Qasab ay kugu tahay.
Waayahay.
Naag 30 nin ay soo fureen oo 30 carruur wadato iyo 3 bilood inaadan qabaysan, kee dooran leed?
Naagta, naagta.
Naagtaa dooran leed.
Haa.
30 carruur haddaa dhac gashay, adiga xataa carruuraa noqonaya, saaxiibo.
Aruurta yaron.
Inaa carruur noqotay kuuran.
Inaan uro ma meeshan waa Meelin waa bay kuuray aruurta roon.
Ya? Waa lagu uraa.
Haa. Dadka ma dhaha mar karto.
Miya?
Haa, aruurta yaron.
Waa mahadsantahay saaxib. Waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay saawo, mad badanaa ki fiirsadaani.
Haye. Maanta laakiin la daawadaa tahay.
Kiila kulmoon eedeedan ka faraxsano.
Maasha Allah, anagna sharaf inoo tahay, soo dhow.
Waa mahadsan tahay.
Abaayo, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magaca?
Farxiyo Ibraahim Maxamed.
Farxiyo, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waana ku soo dhaweynayaa. Please inta fiiri. Waxaa wadaa barnaamij ah laba daran mid dooro. Barnaamijkaas inaa ila qayb gashid diyaar mu tahay? Laba shay ku weydiinaa, mid ka mid ah waa inaad doorataa. Barnaamijka waa barnaamij fani ah, lacallaa le waa. Abaayo, haddii lagu dhaho ninkaaga ha kula guursado saddex naag ama 3 bilood ha qabaysan, kee dooran leed?
Aniga?
Haa.
3 bilood qabaysan.
3 bilood haddaa qabaysan waa ure, maxaa sameyne?
Caadi le, maxaa sameyn lahaa? 3 bilood qabaysan intaa iroona.
Macnaha saddex naag ma ogoli miya?
Maya, maya, ma ogoli.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lacalla haddii lagu dhaho adoo qaawan oo sidii hooyada ay kugu dhashay ah waddadan ku lugay, ama ninka dunida ugu foolxumada badan bishimaha ka dhuuq, kee dooran leed?
Aniga?
Haa.
Ani ahaanteeda ninkaa iiroon.
Ninka sawirkiisaa ku tusaa karto marka go'aan gaarine. Abaayo, ninka oo bishimaha ka dhuuqaysa waa kana.
Ninkaa iiroon.
Ninkaa maa kuran? Okay, waa mahadsantahay, soo dhow kuleeyahay.
Okay, waa dhawaa.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeernaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajisay, karaale noqo. Haddii aad ka heshayna, like garey una share garey asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad kanaalkeyga aad ku cusub tahay, please and please subscribe saar. Sidoo kale Facebook pagekeyga haddaad ku cusub tahayna, follow, like buu xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalka Liibazani oo idinle ifka hibo, aakhirana halkiroon, ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Kaamirada quruxda badan waxaa ii saacidaayo my brother Ross Cadde. Peace and love.